Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul waxaad tidhaa nebi allo, huwa Ilaahay Allahu waa Alleh, axadun. Suuraddan Suuratu Likhlaas baa la yidhaahdaa. Saddex jeer haddaad akhrido, fadliga Qur'aanka oo dhan oo la akhriya baad helaysaa. Ikhlaasna waxaa laga wadaa waa suurad bilow ilaa dhammaad Ilaahay towxiidkiisa ayay caddaynaysaa. Waxaanay jawaab u tahay markay Quraysh intay nebiga u yimaadeen oy gacanta qabteen oo ay yacni geeyeen Kacbada, ay yidhaahdeen: annaga ilaahyadayada waa wax la fahmi karo. Kani waa hebel, wuxuu ka samaysan yahay naxaas. Kani waa hebel, wuxuu ka samaysan yahay dahab. Kani waa yani ilaahi hebel ah, wuxuu ka samaysan yahay dhoobo. Kani waa Hubel oo wuxuu ka samaysan yahay dahab. Kani waa hebel oo wuxuu ka samaysan yahay fida. Sif lanaa ilaahak, Ilaahaaga wax nooga sheeg, noo sifee. Oy Nasaara u timi oo yidhaahdeen: annaga ilaahyaga waa la yaqaanaa, waa Ciise. Ay haddana Nasaaro yani saas markay yidhaahdeen bal Ilaahaaga wax nooga sheeg, ayuu Rabbi isa sifaynayaa tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa, huwa Allahaa i weydiinaysaan, Allah waa Allaha magacaa leh, axadun keli baa ku yahay abuurka uunka oo idil, keli buu ku yahay ilaahnimada. Allaahu waa Alleh, assamadu waa ilaaha la irkado, waa ilaaha lagu tiirsado markay dhibaata timaaddo loo irkado weeye. Assamad waa ilaaha la irkado ee dhibaatooyinka idinku dhaca aa uga qayshataan markay ilaahyaalkiinnu waxba idiin tari waayaan. Lam yelid, haddii ilaahyadiinnu ay wax dhaleen sida Ciise oo kale maxay la dhalay, lam yelid, Ilaahay waxba ma dhalin. Walam yuulad, waxna ma uu dhalin. Walam yakun, mana jiro oo ma haysto, lahu Ilaahay uma sugnaanin, kufuwan wax aynigiisa ahi ma jiro, wax dhiggiisa ahi ma jiro, axadun halna ruuxna Allaha ka yeelee. Wax Ilaahay kufkiisa ah oo aynigiisa ah oo noociisa ah oo ku awood ah oo ku sifi ihi ma jiro. Walam yakun muu ahaanin, lahu Ilaahay uma ahaanin, kufuwan wax aynigiisa, axadun ruux keliyana ha noqotee, Ilaahay wax u kuf ah oo awood iyo ilaahnimo kula tartama ma jirta ayuu Ilaahay isku sifeeyey tabaaraka wa tacaala.